إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تعالى وأدوا ما أوجب الله عليكم من حقوقه وحقوق إخوانكم المؤمنين، وتخلقوا بآداب الإسلام والدين، فإن التخلق بها سبب للخيرات والبركات، والإعراض عنها سبب للشرور والهلكات. واعلموا أن للمسلم على المسلم حقوقا كثيرة، ومنها ما ذكر في هذا الحديث الذي رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع، أمرنا بعيادة المريض، واتباع الجنائز، وتشميت العاطس، وإبرار المقسم، ونصر المظلوم، وإفشاء السلام، وإجابة الداعي. أيها المؤمنون عباد الله، Waxaynu in sha Allahu tacaalaa maanta khudbaddeennan iyo khudbadaha inoo soo socdaba aynu ku qaadan doonnaa mowduuc ah xaqu lmuslimi cala almuslim, xaqa uu ku leeyahay qofka muslimka ahi muslimka kale. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, walaaltinimada u dhaxaysa dadka muslimiinta ahi waa ukhuwatun xaqiiqiya, waa walaaltinimo dhab ah, walaysat shicaaran mujarada, ma aha halkudhig keliya iyo magac keliya, waa wax macno leh oo aathaar iyo muqtadayaad leh iyo waxyaabo uu keensanayo. Waxa ay keensanaysaa walaaltinimada islaamiga ahi xuquuq aad u fara badan. Xuquuqda qaar ka mida ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa uu inagu faray. Waxa uu leeyahay saxaabiga Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhu: Amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bisabcin, waxau rasuulka ilaahayna faray toddoba arrimood. Toddobada arrimoodba waxay ka mid yihiin xuquuqda qofka muslimka ahi uu ku leeyahay muslimka kale. Amaranaa biciyaadati almariid, wuxuu yidhi wuxuuna faray inaannu soo booqanno qofka xanuunsanaya. Waitibaaci aljanaa'is, iyo inaannu raacno oo aannu ka qayb qaadanno oo aannu ka qayb galno janaasada. Wa tashmiiti alcaatis, iyo inaannu u ducayno qofku kolka uu hindhiso ee alxamdu lilaah uu yidhaahdo, inaannu u ducayno yarxamuka allah aanu ku nidhaahno. Wa ibraari almuqsim, waxaa kaloo una faray qofku haddii uu dhaarto inaannu u fulinno dhaartiisa. Wa nasri almadluum, iyo inaannu u hiilinno qofka la dulmiyey ee laga gardaran yahay. Wa ifshaa'i salaam, iyo inaannu baahinno salaanta oo aanu dadka ku dhex faafinno. Wa ijaabati daaci, iyo inaannu ajiibno qofkii noo yeedha ee weliime iyo wixii la halmaado noogu yeedha. Waa xadiid aad iyo aad u weyn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu tilmaamay ilaa asbaabi taqwiyati alawaasiri wa siyaadati alukhuwati waalmaxabbati bayna almu'miniin, waxyaabaha xoojinaya ee kordhinaya xidhiidhka iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada u dhaxaysa dadka mu'miniinta ah. Sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleba uu inagu faray ee uu yidhi: wakunuu cibaada Allahi ikhwaana, waxaa noqotaan addoommadii Ilaahay oo kuwa walaala ah. Haddaba xaqa u horreeya ee xadiidkani uu sheegayo ee ka mida xuquuqda qofka muslimka ahi uu ku leeyahay qofka kale muslimka ah waxa weeyaan ciyaadatulmariid, in lasoo booqdo qofka xanuunsanaya. Qofka muslimka ahi kolka uu bukoodo ee uu jiifsado wuxuu xaq ugu leeyahay walaalihiisa kale muslimiinta ahi inay soo booqdaan. Sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu ku yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, xaqa uu ku leeyahay qofka muslimka ahi muslimka kale waa shan. Waxa uu ku daray oo ka mid ahaa an yacuudahu idaa marida, inuu soo booqdo kolka uu xanuunsado. Haddaba soo booqashada qofka muslimka ee xanuunsaday lasoo booqanayo faa'iidooyin fara badan ayaa ku sugan, ayuha almu'minuuna cibaad allah. Waxaa ka mida oo koowaad idkhaalu suruuri calaa qalbi almariidi wa ahlih, qofkii xanuunsanayey iyo ehelkiisiiba oo qalbigoodii la gelinayo faraxti. Waayo kolkaa qofkii xanuunsanayey lasoo booqdo ee walaalihii ay soo booqdaan aad iyo aad ayuu u farxayaa, u jeclaysanayaa. Sidoo kale ehelkiisiina way jeclaysanayaan oo arrinkaa way ku farxayaan. In dad muslimiina laga farxiyaana waxay ka mid tahay min afdali alacmaal, acmaasha ugu fadliga badan ee Ilaahay uu jecel yahay. Kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim, akhrajahu alطabraaniyu fi lmucjami alkabiir. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay farxad la geliyo qof muslima. Qof muslima inaad u bushaarayso, aad kaga farxiso, waa acmaasha camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay. Waxaa kale oo labaad oo ka mida faa'iidooyinka ay leedahay ciyaadatulmariid, qofka xanuunsanaya soo booqashadiisu, ishcaaruhu bilixsaasi bihi wata'allumi li'alamihi, inaad dareensiiso inaad la dareen tahay, la damqanayso, aada la xanuunsanayso. Waayo dadka mu'miniinta ahi waa isku dareen, farxadda iyo naxdinta iyo xanuunka intaba way qaybsanayaan oo way wadaagayaan. Halkaa dabadeedna qofkii mu'minka ahaa wuxuu xaqiijinayaa oo uu kaga dhabaynayaa qowla annabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalka uu nebigu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid.
Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxummaa. Dadka mu'miniinta ahi sida ay isu jecel yihiin ee ay isugu naxariisanayaan ee ay isugu dhibirsan yihiin, waxay ka dhigan yihiin sidii jidh keliya. Haddii jidhka xubinka midi uu xanuunsado, jidhka intii kalena waa ay la xanuunsanaysaa, way la soo jeedaysaa oo way la damqanaysaa. Markaa kolka uu qofkii muslimka ahaa, walaalkiisii muslimka ahaa, uu soo booqdo, wuxuu u muujinayaa inuu la daran yahay oo uu la damqanayo. Waxaa saddexaad oo ka mida faa'iidooyinka laga helayo soo booqashada qofka muslimka ah ee xanuunsanaya taxsiilu alajri wathawaabi lizaa'ir, inuu halkaa ka helo qofkaa soo booqanaya ajar iyo thawaab iyo fadli aada u fara badan. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam: ina almuslima idaa caada akhaahu almuslim lam yazal fii khurfati aljannati xataa yarjic. Akhrajahu Muslim. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ahi kolka uu soo booqdo walaalkiisa muslimka ah, ka zuuli maayo jannada midhaheeda inuu gurto. Jannada midhaheeda ayuu guranayaa xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabanayo. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min muslimin yacuudu musliman gudwatan ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsi, wain caadahu cashiyatan ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbix, wa kaana lahu khariifun fi ljanna. Akhrajahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud. Waxau nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslimi ma jiro oo soo booqanaya qof kale oo muslima ilaa haddii uu jiro goor subaxa uu soo booqdo, waxa u duceeya 70,000 oo malag ilaa ay galabnimadka ka gaadhayso. Haddii uu gelin dambe soo booqdana, waxaa u ducaynaya 70,000 oo malag ilaa waaga dambe uu ka baryayo. Weliba jannada midhaheedana uu guranayaa qofkaasi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi illaah naadaahu munaadin bian tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Akhrajahu Tirmidiyu wabnu Maajah. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka soo booqda qof xanuunsanaya ama soo booqda walaalkiisa muslimka ah, weliba fillaah, Ilaahay daraaddii, isagoo aan ujeeddo kale ka lahayn ayuu Ilaahay daraaddii u soo booqanayaa, malag baa ka dhawaaqa xagga samada, wuxuu yidhaahdaa: waad wanaagsanaatay, socodkaagaasina wuu wanaagsanaaday, jannadana weliba guri ayaad ka diyaarsatay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa kolkaa ayna saaran inaynu ku dadaallo soo booqashada qofka xanuunsanaya si aynu u helno ajarka iyo fadliga faraha badan, ugana cararno oo isaga ilaalinno canaanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina canaanan doono maalinta qiyaame. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu canaanan doonaa maalinta qiyaame calaa tarki ciyaadati almariid, qofkii xanuunsanayey ee lasoo booqan waayey wuu inagu canaananayaa, maxaa usoo booqan weydeen ayuu odhanayaa. Kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, sida uu nebigu yidhi: ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu odhanayaa maalinta qiyaame: ya bna aadama maridtu falam tacudnii, ibna aadama waan xanuunsaday, imanaad soo booqan. Ibna aadamkii wuxuu odhanayaa: kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin, Ilaahay ow sidaan kuu soo booqdaa adigoo rabbulcaalamiina oo caalamka oo dhan rabbi u ah. Waxaa Ilaahay uu ka odhanayaa: amaa calimta anna cabdii fulaanan marida falam tacudhu, miyaanad ogayn addoonkaygii hebel inuu xanuunsaday oo aanad soo booqan? Amaa calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindah, miyaanad ogayn haddii aad soo booqan lahayd inaad agtiisa iga heli lahayd oo aan kuu gargaari lahaa, ajar iyo fadli aad u weynna aan ku siin lahaa? Markaa sidaasaa Ilaahay uu dadka ugu canaananayaa maalinka qiyaame.
Marka ay soo booqan waayaan dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya ee buka. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu waslama calayhi tasliima kasiira. Ayuha almu'minuuna cibaad allah, soo booqashada qofka muslimka ee xanuunsanaya lasoo booqanaya waxay leedahay aadaab iyo anshax. Waxaa ka mid a aadaabteeda oo koobaad an yakhtaara alcaabidu alwaqta almunaasib, inuu qofkaa soo booqanayaa wakhtiga ku habboon ee macquulkaa uu doorto oo wakhtigaa soo booqdo. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ha gelina guryo aan ahayn guryihiinna, xataa tasta'nisuu, ilaa aa idan iyo oggolaansho aad dalabtaan oo oggolaansho la idin siiyo. Weliba oggolaansho keliya maahee, fii waqtin yaxsulu bikum fiihi alunsu wasuruuru wasacaada, waqti macquula oo ku habboon oo ciddii aa u tegaysa inay idin weheshanayso, idinku farxayso oo ay idin jeclaysanayso. Latiifada ku sugan tasta'nisu waxa weeyaan fii waqtin yaxsulu bikum fiihi alunsu wasuruur, wakhtigaa macquulka ee ku habboon ee uu qofkii aad soo booqanaysay ku farxayo ama uu ka helayo inaad u doorato oo aada u qorshayso ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo labaad oo ka mid ah aadaabta soo booqashada qofka mariidka ah an yasta'dina halaatan fain udina lahu wailaa rajac. Saddex jeer inaad oggolaansho weydiisato inaad u soo gasho oo aad albaabka soo garaacdo oo aad tidhaahdo assalaamu calaykum, ma soo galaa? Haddii lagu oggolaadana soo gal, haddii kalena iska noqo. Sida uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alisti'daanu halaathun fain udina laka wailaa farjic. Oggolaansho weydiisigaasi waa saddex jeer, haddii lagu oggolaadana soo gal, kolkaa haddii kalena iska noqo. Waxaa kale oo saddexaad oo ka mid ah aadaabta soo booqashada qofka mariidka ah an yajlisa fii makaanin laa yakshifu fiihi cawrata albeyt, inuu fadhiisto meel habboon oo aanu ka arkahayn cawrada guriga iyo dumarka guriga jooga. Waa inuu iska ilaaliyaa qofkaasi inuu indhaha ku xado ama isha uu ku xado cawrada guriga. Fa ina Allaha tacaala qaal, Ilaahay wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay indhaha wax khaa'imaya, khiyaanat alacyun ayuu og yahay, khiyaamada indhuhu ay samaynayaan iyo waxa laabuhu ay qarinayaanba. Indhuhu khiyaanada ay samaynayaan, Ibnu Cabbaas radia allahu canhumaa ayaa fasiray, wuxuu yidhi: huwa arajulu yadkhulu calaa ahli lbeyti beytahum, waa ninka reer gurigoodii ugu soo gelaya, wa fiihim almar'atu alxasnaa, oo ay weliba halkaana joogto gabadh qurux badani, aw tamuru bihi wa bihim almar'atu alxasnaa, ama waxa soo maraysa gabadh qurux badan. Fa idaa gafaluu laxada ilayha, dadka gurigaa jooga kolka aanay dhaadahayne howlahooda ay iskaga mashquulsan yihiin, hoostuu ka eegayaa gabadhii, hoostaasuu ka dhiishayaa oo uu ka eegayaa. Fa idaa fatinuu gadda, kolka ay fahmaan ee uu arkay in la soo eegayana indhihiisuu laabanayaa, wuxuu iska dhigayaa qof aan eegahayn oo khushuucsanba. Fa idaa gafaluu laxada, haddana kolkay jeedsadaan ayuu isagu halkii ka bilaabayaa ishii uu ku xadayey oo uu haddana hoosta ka eegayaa. Fa idaa fatinuu gadda basarahu canha, kolkay haddana soo eegaanee ay fahmaan ayuu haddana ka jeedsanayaa. Kolka ay waddadii ku soo marto haweenaydiina waa sidaasi leeg, dadkan ag jooga ayuu iska eegayaa, kolkuu arko iyagoo ka sii jeeda hoostuu intaa ka eegayaa, kolka uu arko dadkii oo soo eegayana indhuhuu laabanayaa, wuxuu iska dhigayaa Qofka ee aan waxaa danka lahayn ee iska khushuucsanee iska sheekh Ilaahay isagu iska ah ee khiyaana talacyun, sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu og yahay. Waxaa kaloo afraad oo ka mida aadaabta looga baahan yahay qofka soo booqanaya qofka xanuunsanaya an yutayiba khaatirahu biducaa'i lah, inuu u qalbi qaboojiyo qofka xanuunsanaya oo uu u duceeyo, ugu duceeyo ducooyinka nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay ducada ah: allaahumma rabba annaasi adhib ilba'sa ishfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqaman. Waxaa kaloo ka mida ducooyinkaa ugu ducaynaya wanaagsan inuu yidhaahdo: as'alu allaha alcadiima rabba alcarshi alcadiimi an yashfiik, 7 jeer uu ku celiyo. Waxa kale oo shanaad oo ka mida aadaabta looga baahan yahay qofka soo booqanaya qofka xanuunsanaya an yudakirahu bifadli almaradi wa hawaabihi, waa inuu xusuusiyaa xanuunkaa fadliga iyo ajarka uu ka helayo. Wa min dalika qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaana ka mida fadliga uu ka helayo iyo ajarka uu ka helayo hadalka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofka Ilaahay khayr uu la doono uu imtixaamaa, masaa'ib ayuu ku ridaa, ama jidhka ha kaga rido ama xoolaha ha kaga rido ama ubadka ama waxuu jecel yahay. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarinta weyni iyo ajarka weyni wuxuu kolba la socdaa imtixaanka weyn. Haddii imtixaanka lagu marinaya uu weyn yahay, ajarkaaguna uu weynaanayaa. Wa ina allaha idaa axabba qowman ibtalaahum, haddii Ilaahay uu dad jeclaadana uu imtixaamaa oo uu jirrabaa. Faman radiya falahu ridaa, qofka raalli ku noqda waxaa Ilaahay uu ku imtixaamay raalli ahaanshuu leeyahay, Ilaahay baa raalli ka noqonaya, ajar weynna uu helaya. Waman sakhita falahu sukhdu, qofka cadhooda ee ka cadhooda Ilaahay waxa uu u qoray uu ku imtixaamay ee raalli ku noqon waaye Ilaahay qadarkiisana, falahu sukhdu, cadhuu isaguna leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa u cadhoonaya. Akhrajahu Tirmidiyu. Waxaa kalou nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adan walaa gammin xata ashawkatu yushaakuhaa ilaa kafara allahu biha min khataayaahu. Qofka muslimka ah kuma dhaca daal iyo xanuuntoona iyo hami iyo warwar iyo dhibaato iyo walbahaar ilaa qodaxda muddana ku dhaho, Ilaahay dembiyadiisa ayuu kaga daadinayaa oo uu kaga tirtirayaa. Kolkaad soo booqato qof xanuunsanaya, haddii aad aragto qofkaasoo ka tiiraanyaysan oo ka murugaysan camal saalixa oo uu samayn jiray oo dhaafay intaa uu xanuunsaday, waa inaad u bushaaraysaa, ugu bushaaraysaa ajarkiisii inaanu ka kala go'ahine Ilaahay uu u qorayo. Kamaa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida uu nebigu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu min alajri mithlu maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman. Akhrajahu albukhaariyu. Addoonku kolka uu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qoraa ajarkii ee uu loo qori jiray kolkii uu caafimaadka qabay ee uu muqiimka ahaa ee uu beledkiisa joogay. Macnii kol haddii cudurdaar uu u diido camalkii saalixa ahaa ee uu samayn jiray samayntiisa, ajarkii waa loo qorayaa. Waxaa kaloo lixaad oo ka mida aadaabta looga baahan yahay qofka soo booqanaya qof xanuunsanaya an yafsaxa lahu fi lajali wa an yudakirahu bianna maa bihi min maradin laa shay'a biاlnisbati ilaa maa kaana usiiba bihi fulaanun wa fulaanun waqad caafaahum allah. Inuu had iyo jeer mooraalka iyo niyadda u dhiso oo uu sheego hebello kale iyo dad sidiisaasoo kale u xanuunsanayey in Ilaahay uu caafimaadiyey, xanuunkoodu uu kaa hayo ka sii daraa, Ilaahay uu shaafiyey, adigana sidaasoo kale ayuu Ilaahay kuu shaafiyayaa. Hadallo noocaasa uu qofka ugu laab qaboojinayo, uu niyadda iyo mooraalka ugu dhisayana waa inuu ku yidhaahdaa. Waxaa toddobaad oo ka mid a aadaabta soo booqashada qofka mariidka ah an yuusiihi bilmuxaafadati cala asalaa, inuu u dardaarmo salaaddii inuu ilaaliyo qofkaa xanuunsanaya, oo uu xusuusiyo Haddii uu weysaysan kari waayo, in gebagabaysiguba uu furan yahay. Haddii salaaddii taagnida uu ku tukan kari waayo, inuu fadhigaba ku tukan karo iyo jiifkaba, laakiin marnaba aanu salaada ka tegin oo aanu odhanin waan xanuunsanayaa ma tukan karee, sidii kolba uu ku tukan karayo uu ku tukado. Waxa sideedaad oo ka mid a aadaabta soo booqashada qofka xanuunsanaya, anlaa yashuqa calayhi bituuli ljuluusi cindahu, inaanu dhibin qofkaa xanuunsanayo, aanu ku dhibin inuu agtiisa ku raago oo in badan la fadhiyo, isagoo u ogaada ama arka in qofkaa xanuunsanaya uu jeclaysanayo la jooggiisa mooyaane. Haddii laakiin uu dhibsanayo inaad in badan la sii joogto, waa inaanad kusii raagine kolkaad soo booqato ee aad aadaabtaa samayso markiiba waa inaad sii macasalaamaysaa. Haddii kaloo aad u aragtay inuu jeclaysanayo inaad la sii joogtana oo la sii fadhidana, waa inaad la sii fadhidaa. Aadaabtaasaa ka mid a aadaabta loo baahan yahay inuu ilaaliyo qofku marka uu soo booqanayo qof xanuunsanaya. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadilla alkufra waalkaafiriin. Allahuma ashfi mardaana warxam mawtaana warudda ghaa'ibana wahdi daallana waqdi duyuunana. Allahuma rudda almuslimiina ila diinika raddan jamiila. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma faqihna fi diinina, allahuma faqihna fi diinina. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.